Isku duwo kasta markaa wuxuu ku amran yahay oon farayaa ka gobol ahaan, guddoomiye ahaan, inuu shaqaalihiisa laga bilaabo maanta ay shiriyaan, u sheegaanna saacadaha shaqada.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii bilaha ahaa ee u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gobolka Awdal ayaa maanta faray madaxda laamaha dowladda gobolka Awdal in la fuliyo wareegtadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, taasi oo ku saabsanayd in shaqaalaha dowladdu ilaaliyaan waqtiga shaqada ee sharcigu jideeyay, islamarkaasina ay shaqaaluhu shaqada soo galaan 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankeenna wuxuu daaran yahay waa yeedhmo ka timiday gaar ahaan xafiiska gobolka, arrintaasi oo ah yeedhistaasi kulankeenii joogtada ahaa ee awalba aan ku dardargelinaynay shaqooyinka heer gobol ee xafiisyada gobolka isku duwayaashooda si habsami u socda oo ah horumarinta gobolka ee sidii looga midho dhalin lahaa himilada aan leenahay ee geedi socodka nabadda iyo horumarka gobolka ayuu daaran yahay. Marka hadda yeedhista ugu weyn ee maanta halkan inagu soo korodhay waxa weeye aan doonayno inaan ka faa'iideyno oon hirgelino amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaya in shaqada saacadaha la cayimo. Shaqada saacadahana wareegtadaasi waxay sheegaysaa in 8 saacadood shaqadu noqoto, 8daas saacadood oo ka bilaabmaysa 7da aroornimo ilaa 3da galabnimo. Wareegtada madaxweynaha waxaa tix raacay hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu markaa iyada astaysay iyadoo raacaysa xeerarkeega iyo siyaasadda shaqo ee u degan ama u astaysan hay-adda shaqaalaha. Sidaa darteed waxaa la ina farayaa inaan saacadaha shaqada aan ilaalino. Isku duwo kasta markaa wuxuu ku amran yahay oon farayaa ka gobol ahaan, guddoomiye ahaan, inuu shaqaalihiisa laga bilaabo maanta ay shiriyaan, u sheegaanna saacadaha shaqada. Saacadaha shaqadu waxay noqon karaa shifti way inoogu qoran tahay warqadda wareegtada hay-adda shaqaalaha. Sidaa darteed hawsheenu waa dardargelinta shaqada qaranka ee heer gobol. Isku duwayaasha anigoo ku ammaanaya shaqadooda qiimaha iyo sharafta ee milgaha leh ay u gutaan si mutadaaconimo ah, si qarannimo, inay intaasi maanta soo kordheen ay halkeedii kasii wadi doonaan insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.